Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaa u soconaa haddana isbitaalkii kale oo shalay naloo diray.
Führung wird gestartet.
Waa kana saaka waa soconaa.
Jetzt rechts abbiegen und dann rechts.
Channelka hadaa ku cusubta waxaan kaa codsanaa subscribe-ta, like-ta iyo share-ka, commenti qurux badan. Samiiro, commentiyadii markii xalay akhristay waa la yaabtay. Maxaa la kuula yaab badnaa?
Maxaa qofka walaalkaada maaragta haddii oo adig waxaad u qaban karin, ducada lagu kaalmeeyaa, magaalada ma loo baahno. Waxay run ee tahay iyo waxa haddee been tahay, horta ina adig ma kor taagneed kow waan dhahi doonaa.
Cunuga waa la soo saaray, aniga taasaan ka yaabay.
Haddii ay been tahay iyo haddii ay run tahay, qofka inaad u duceysid maxaa kuu diiday? Looma baahno war.
Den nächsten Kilometer der
Aniga hadda saacan waa u jeedaan xilligay tahay.
كلمة الكلمة الطيبة صدقة. Kelmad oo fiican leh laga maqlo, haddii run ay tahay, haddii been tahay, isku mashquulan, mashquulka iska daa.
Sax. Saaka annaga 8-dii aan xilligan soconnaa. Waxaa xilligaa u ordaynana waxaa waaye maadaama dhakhtarkii shalay uu bafaysona siiyey oo yiri bal dhakhtar kala taga, inaan dhakhtarkii kala tagno, ayadoo shaqo leh, ani anoo shaqo leh, annaga marka annagaaba murugtaas iyo rafaadkaas ku jirno. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan leeyahay soo duceeya. Inta wanaagsan baan ku ilaawayaa Samiiro, inta xun waxaan ku ilaawaya inta wanaagsan.
Sax waaye, dadka wanaagsana ka fiican.
Sababtoo ah iyada xal waa la qiiroota commentiyada. Dadka qaar way ii duceynayaan, dadka qaar waxay leeyihiin ilmaha caloosha ku jiro ha dhasho, ilmaha wadnaha daloolaana aragnay, wadnihiisa waa la tolay, qaara ilaa hadda caadi wadnaha ku noolaan karo, wax dhib ma jiraan. Qaarna waxay ku leeyihiin waad soo saartay cunuga, waa hore aa soo saartay, sababta isbitaalka maxaa u gashay? Sababta isbitaalka u galay, Samiir, maxay ahayd? Untarsuuqin oo beerka ah.
Beerkii xanuunka kalaa loo dilay.
Xanuunka beerka waxaa dhakhtarka privateka markaa u tegey oo wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa xanuunkan in uu bal maxay ahaato cunuga saameyn ku yeesho, maadaama qof beerka xanuunsan aad tahay. Marka waxaan sameynaynaa, waa ku suuxinaynaa, tuubaa ku gelinaynaa, beerkaagaa soo gubaynaa, saddex tuuba camal aa lagugu soo gubayaa, muddo oo 30 daqiiqo camal aad suuxsanaane oo Untersuchung lagugu sameynaya, ma fahanteen? Marka ayada waa ogeyda, ayada isbitaalka igeysa. Markii dambe shaqay aaday, kabacdina ayada isbitaalka iga soo qaaday. Idinka waa wada ogeydeen. Markii wixii waxaa laga dhigay cunugaa la soo saaray, cunugaa la soo saaray. War cunug cid soo saaraysa ma jirto. Cunuga anaa idinka jecel, ani ayaa dhalay, aniga ayaa maxay ahayto u baahan. Haa, maxaa ugu baahnaan waaye? Cunug maa cid nacaysaa? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan soo saaray ma jiro, waxaa soo saarayana ma jirto. Ducada la igu soo kaalmeeya. Ani anaa meeshaa iskeenay. Horta moogtiin shar iyo khayr wixii la idhahabo ani ayaa iskeenay. Sida shalay aa cafis idiin dhahay aa cafis iiga tihiin, markastana aniga cafisa iiga tihiin. Haddaa igu khaldantid, haddaa igu maxay ahayto been abuuratid, haddaa wax iga sheegtid, markasta aniga cafi aliyo masaax waa iga tahay, sababtoo aniga addoon daciif oo miskiin aa ahay, cid iskalama weyni, ani nolosheeda le ku mashquulsanaa. Haye Samiir.
Qof walba tiisa haysato, sax. Marka Xabsa qof qalbi furan waaye oo maaragtay cuqdad iyo calool ku qaad mataqaana, laakiin qofka ha ka badbadinna nin leeyahay aniga.
Views ku raadinaya lagu dhahay. Views haddaa rabo ma shaqayn lahaa? Habeenkii xilliga aragtay ma kusoo bixi lahaa?
Waaye oo soo jeesan lahayd, waa sii fadhiisan lahayd.
Aniga YouTube haddaa usoo jeesto, aan dad kusoo dhegi lahaa, aan dad caayin lahaa, aan dad cadaabi lahaa, aan qabiilka hadli lahaa, aan waxa rabo ka sheekeyn lahaa haddii aan views u baahanahay. Laakiin waxaa u baahanahay ayaaba wax ka sii weyn ah, sababtoo ducaa u baahanahay. Marka anoo cay iyo wax walba wax ku heli karo, maxaa u xamaala haddaa views u baahanahay, anoo weliba xaamile eh oo weliba cunug xanuunsan oo caloosheeda kusii jiro? Marka inaa wax fahantaan waaye. Ani markaan kuleeyahay ii like garay, ii share garay, like-ta ii share-ta waxay gaarsiinaya meel dheer. Dadka iisoo ducaynayaan maahane, aniga xoolo kuma helaayay, kumana xaxaabsanayay. Markaan kuleeyahay subscribe ii saarna, subscribe waxaa ogahay inay wax weyn ahayn, lacag adiga kugu ahayn, anigana oo dadka iisii badanaa meeshaas aa cadow jabis iiga sameynaysid. More aniga oo aa adiga wax fiican ii samaysid, more aa adiga ii share garaysid, subscribe badan ii saartid, socialka iyo cadowga iyo haysta iyo dadkan xunxun oo igu mashquulsan markay arkaan dad badan oo Soomaali oo ila joogaan garbahayga taagan, way iga sii naxooyaan. Maadaama de aniga hadda alxamdulilah hooyo isku filana ahay, idinka heerkaas ay gaarsiiseen maanta 30 iyo dhowr kuna haystaa, 40-kii kuna usii dhadhowahay.
Marka waxaa rabaa inaa sii share garaysaan, sii like garaysaan le. Maalin kasta socialka waatana Samiir maqraati eed waa la ii weydiina, waxaa leeyahay halahaas videogaaga maxay u daawatay, halahaas kun videogaaga maxay u daawatay, maxaa sheegtaa adiga? Kaale adiga maxaa sheegtaa? Maxaa waaye waxaas? Waa loo turjumaa, waa loo geynaa. Marka inaa kor la iisii qaadaan maalin, inaa hoos ii dhigtaan inta wanaagsanay, intaas idinka codsanaya. Mar kastana dee idinkaa garbahayga ahaa, garba aan ku duulo Ilaahay baa ii kiindhigay. Ani dadaalkaan leeyahay, idinkuna ducadaa leedihiin. Ani wax walba wanaagsan oo Ilaahay sida igu ogyahay oo igu dhaco, ani ma jecel inaan qof bilaadan ka sheekeeyo, ma jecel inaan qof bilaadan ku dhago. Ani waxaan jeclahay hooyo dhibaataysan in aa usoo ducaysaan. Waxaa jeclahay oo ilmo la qaatay inaa qisadiisa idinla wadaago, in lacala haddii ilmo la aniga qaabkii la iiga qaatay, waxyaalahaas oo dhan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaa iska codsanayaa duco oo deg deg ah. Dadka qaaraa ku dhahaya adi maa ducaysatid? Ani waa ducaystaa, keligii ducaysti karaamo ma lahan. Ani markasta waa ducaystaa, alxamdulilah. Idinkana iisoo duceey, sababta ducadiina wax badan aan ku helay, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan aan ku helay. Aadna waxaa ugu mahadsan labadayda waarid adduunka, aabbay macaana aan u jeclahay. Ilaahay dhisi iyo karaamo iyo sharaf Ilaahay wuu siiyey. Ilaahay cimrigaa u barakeeyo, caafimaad wanaagsan Ilaahay ha siiyo, Ilaahayna ha ii xifdiyo adduun iyo aakhiro. Iyo hooyaday macaan oo adduunka aan u jeclahay, oo aan la'aanteeda aan qofka maanta aan ahay aanan ahaan lahayn, igu soo dadaashay, akhlaaq hadday noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday dhinac walba noqoto, hadday dhiirigelin noqoto, hadday niyad dhis noqoto, hadday allabari noqoto, hadday Qur'aan akhris noqoto, hadday noqoto. Hooyaday waa qofka oo keliya oo dhahay aniga maalinka ay ciidda ii tahay, hooyo dhar ciid soo gada xataa haddaa dhaho, waxay ku leedahay maanta maalmaha kale way lebisataa, iskuulkeeda aaday, shaqadeeda aaday, laakiin maalinka ciidoo kale, Samiir, hooyo maxay sameynayda? Carruurta dhan waa ciidaa maaho? Aaba xataa wuu ciidaa, macaws qurux badan iyo shaati iyo shaal iyo bakoorad iyo waxba soo gadana. Hooyo waxay dhahaysaa maya, aniga maanta ma ciidaayo, ciid waxay ii noqonay ilmahaygiiba ma ciidaayan, gaala haysato, gabadheedii uga maqnayd ma ciidayso, ani maanta ma ciidaayo, idinka iska baxayso ciida, dharkeeda nadiifta xiranay, salaadeeda soo tukanee, hawsheeda hore ka wadataa. Marka hooyo, hooyo macaan, ducadeeda intaas aniga kusoo gaaray. Cid kasta ii duceyso, marka idinkana iisoo duceeya. Muhiimadda waxaa waaye hooyaday iyo waalidkeyga in aanin ka duceysto. Alxamdulilah, waa ka duceystay. Ilaahay ii kaso in xaramka anagoo kasoo wada hadlayno aabbahay muxrimkayga uu yahay. Insha Allah taasaan ku dadaalaya inaan mar xaramka Ilaahay aan tago oo Makii Madiina intaan tago xagga aan kasoo ducaysto biidni Illahi alkariim. Iisoo duceeya. Hadda waa kasii baxa, waxaan leeyahay peace and love. Maxaa leeyahay saaxiibay?
Sidoo kale anigan peace and love ani leeyahay.
Gacantaada waa la yaqaanaa. Saaxiibka wanaagsan saasaa ku taqaanaa. Xilligaasaa laysoo qaaday. La-aanteed abaar ilaa Rabbi Raxmaan cumriga u dheeray. Saaxiibta iga qaadin war saaxiibtiina igu soo duceeya dhammaantiin. Khayr baa idin dhaafaya. Maca salaama, peace and love. Mar labaad iyo mar saddexaad een leeyahay.